Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiye, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday? Meelaha Qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aada looga taxadaro. Qur-aanka adugu isku akhri oo daawooyin ummadda ku baaba'aysa loo qoroon la garanaynin loo qoraayay, waxaasoo fasaadaa ku jira.
Barbaartayni waa idin salaanay. Sidaa 100,000 noo gaarsiiseen aad baa idinkaga mahad celinaya. Marxaladda labaad codsigeyga waxa waaye inaad 150-ka na gaarsiisaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkani waxaa idinkugu hayaa in Sheekh Umal uu si dhaba oga soo hadlay sababta keentay inay dumarkaba il ku wada dhacdo. Maxaa keenay inay dumarka Soomaaliyeed dhanba isha ku wada dhacaan oo ragga aysan qabanin? Waa su-aal muhiim ah. Jawaabteeda haddaa u baahan tahay, muuqaalkan ila dhammayso oo Sheekh Umal ayaa kaagala hadli doono. Sidoo kalena waxa uu sheegay sababta dumarka u keentayba inay junigu ka dhex qayliyo, isla mar ahaantaasinaba ay noqdaan dad iyagoo dhan ilka buuxda ah. Haddii sababtaas aa iska dhaaftidna, aad ka badbaadi doonto dhibaatooyinka isha iyo jinniga intaba. Gabaray, haddaad idaawanaysid, fadlan muuqaalkan ila dhammayso oo soo dhowow. Sheekh Umal waa kan isagoo ka hadlaya.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiye, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday? Meelaha Qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aada looga taxadaro. Qur-aanka adugu isku akhri, Qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday Qur-aanka inaad isku? Nebigu sal ly sl waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, yahuudigu markuu sixray, qul acuudu birabbi falaq iyo birabbi naas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas ma isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lay slam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'aysa loo qoroon la garanaynin loo qoraayay, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad hadalkoodii in la soo qaado, run loo qaatoo la faafiyo oo la yidhaahdo haa waa lagaa dhex hadlay, maxaa iga dhex hadlay? Heblaa ku sixirtay. Haa, ma heblaa isixirtay? Munaafaqadda weligeedba waa ishaynay, khalaas. Islaantii lagu yidhaahdo haa waa lagu sixray, waa lagaa dhex hadlay, waa lagu sixray, oo yaa isixray? Tii lagula qabay baa ku sixirtay. Haa, khalaas. Fasaad iyo dhib iyo ummaddoo laysku diray iyo war been ah. War waxaan meesha ka dhex hadlayahay yaa kugu yidhi warkiisa waa la qaataayo waa la rumaystaa, ummaddaa loo sheegaa? Ya soo Ilaahay ma dhihin in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu? Faasiq warkiisa lama qaato. Inuu shaydaan yahaa dhici karto oo ruuxan soo dhex galay oo ka dhex hadlaya. Shaydaankii bannaanka dadka inuu fasaadiyo. Nebigu uri sal lla lay slam, shaydaan wuxuu ka quustay in jasiiratul carab lagu caabudo, laakiin bitaxriishi baynahum, laakiin inuu isku diro dadka yuu shaqo ka dhigtay. Ciidamadiisuu soo diraa, waa odayga weyne Ibliis, ciidamadiisuu subaxdii soo kala diraa, midka reer dumiya oo dadka isku dira baa bilageesiga la siiyaa. Ninkii markuu si kale wuxuu Ibliis ahaa, shaydaan ahaa, baa ruuxan aayar soo dhex galay. Wadaadkan miskiinka ee wax akhrinayaa loo socdaa. Marka waxbuu ku akhriyey, war buu sheegay, isagii baa hadlahay. Markaasuu wuxuu leeyahay haa waxaan nahay halkaasaan ka nimid, quruubaanu nahay, waana la soo diray. Yaa idin soo diray? Haa, islaantaadii baa na soo dirtay. Waa wadaadkii.
Islaantaydii baa idin soo dirtay, islaantii baa soo dirtay. Ha, oo iyadaa is sixirtay. Ha, islaantaadii ku sixirtay. Ninkii shaydaana muxuu rabaa? Inuu guriga dumiye, soo maa? Wadaadkanaa farriintii qaadaya marka. Markaasuu leeyahay, ma maqashay? Haa, waa lagaa dhex hadlay. Oo maxaa iga dhex hadlay? Waxaa kaa dhex hadlay naagtaadii baa kaa dhex hashay. Oo maxay tidhi? Waxay sheegtay inay ku sixirtay. Naagteedii baa sixirtay. Haa, balaayo Allah ku ridee, saddexdeedii bay qabtaa. Naag sixirtay seenu haysanahay? Khalaas, ninkan biladiisii waa la siiyey, guushiina waa gaadhay. Yuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay wadaadkan wax tufaay. Soo maarka labuu isku dirahayaa, guri buu duminahayaa, ummaddii buu iska hor keenahayaa, calashaanay wararkaasi waxba ka jirin ee uu dadka ka qaadahayo ee uusan hubsanaynin waxa yidhi uusan garanaynin ayuu ummaddii isugu dirahaya. Fasaad weyn baa ka dhacay, dad baa ku kala tegey, reeraa ku kala guuray, guryaha ku burburay. War waxaasi waxaa galay waxa weeyaan dad diinteeduna ku yar tahay, risqi iyo uun muxuu ahay iimaan la'aantu meesha ka gashay, fasaad badan baa ka dhashay. Waxaa la yaab leh dumarkii, bal ragga u kaadiye, dumarkii kulli maxaa jin iyo il ku wada riday? Meelaha qur-aanka lagu akhriyo waxaad arkaysaa waxunbaa kusii dareerahaya, waxunbaa ka soo dareerahaya, war fara badana ya wax badan oo waxaa ka mida waxba kama jiro. Saas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kale aad ha looga taxadaro. Qur-aanka adigu isku akhri, qur-aanka adigu isku akhri. Maxaa diiday qur-aanka inaad isku? Nebigu sal ly sl waa isku tufi jiray. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu yahuudigu sixray, qul acuudu birabbi falaq iyo birabbinaas baa lagu soo dejiyey, isku akhri baa la yidhi, waa lagu akhriyey. Soo saas maa? Isagaa isku akhriyey, waa caafimaaday nebigu sal lay slam. Sax, ruux walaalkaa igu tuf waad dhihi karta, waa kugu tufi karaa, laakiin wixii in laga badbadiyo oo khuraafaad la geliyo oo jin la isticmaalo oo ummadda la isku diro oo aafaad laga ratibo oo halkaa wax laga raadiyo oo daawooyin ummadda ku baaba'aysa loo qoroon la garanaynin loo qoraayay, waxaasoo fasaadaa ku jira. Masaladaasi marka xaddeedii way dhaaftaye aad ha looga taxadaro. Wallahu aclam.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ba umahadsantahay hadday halkaa anala soo gaartay. Muuqaalka inoo share garey, inoo like garey. Sidoo kaleetana, maxay adiga kula muuqataa haddii aad aragto gabar isla mar ahaantaasi shaydaan ka dhex qayliyey ama jin ka dhex qayliyey? Maxaa u keenay? Sababtuna halkay ka soo gaartay baa isleedahay? Fadlan commentiga igu cabir aragtidaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.